Midnimadii Soomaaliyada halkaa fadhidee yaanan la kala tegin. Maanta qabiil aan isu haysanaa baarlamaanka dhexdiisa, siyaasadaana kala fogeysay, qabaa'il aan u kala safannay, haddee jufo jufo iyo hoosaa lasii aadaya. Marka waxaan u jeedaa waxaan isku haysanay wax ka weyn inayna haystaan oo ah midnimadeennii iyo qowmigii Soomaaliga ahaa inuu maaragtay ciriiri ku jiro. Waxaanana kala geynaya waa siyaasad rakiis ah oo shakhsiyaad iyo mid shakhsiyadeed iyo mid qabiila. Aada iyo aad waan uga xumahay. Anigu waxaan u jeedaa, guddoomiyow, oon talo ku bixinayaa ugu horeyn inaad baarlamaanka midnimadiisa ay muqadas tahay. Waa baarlamaanka, sidaan wada ognahay, waa golaha ay ku midaysan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan, wakiiladooda koonfur meesha ugu dambeyso ilaa waqooyi meesha ugu dambeyso. Si marka soomaalinimada loo xoojiyo waa in golahu uu mid yahay, golahu yahay mid turxaan baxsan shakhsiyaddooda iyo dadnimadooda iyo maaragtay mas-uuliyaddooda intaba. Si marka taas loo hubiyo, anigu talo waxaan usoo jeedinayaa inaad maalmo gaar ah oo aan ka shaqaynayno wadahadal dhexdeenna iyo isfaham dhexdeenna inaad golaha noo qabato oo camerana ay ka maqan tahay, ama retreat noo samee. Golaha wasiiradaba retreat iyo maaragtay howlo kale ay aadaan, annagana markayna retreat noo sameeyo oo aan sheekaysanno oo aan isfahamno oo siyaasaddii dalka iyo dhibaatada taagan, xadgudubyada, maxaa la yidhahdaa, dalka gudihiisa ka socdo iyo dardartan sharwadayaasha ay wadaan iyo sidii lagu hor istaagi lahaa aan talo ka yeelanno. Annaga haddaan midowno, gacanta isqabsanno, talo ka yeelanno, dalka waan hogaamin karnaa, meelna waan gaarsiin karnaa. Shabaabna ma joogayo, waan hubaa. Guddoomiye, wiil Soomaaliyeed dhiiggiisaa maalin kasta daato, waxaana kow ah oo sabab u ah sharwadaha kuma soo dhiiradeen haddaan siyaasadda ka midaysanna oon micno ku leenay. Sidaa darteed aniga, guddoomiye, shaksiyan waxaan kuu soo jeedinayaa inaad golaha gacanta ku qabato. Xasaanadda xildhibaanka iyo culayska laga dareemayo dariiqyada iyo micno darrada baarlamaanka, annagu lafteenna qayb baan ka nahayoo dadka shacabka annagoo la weyn oo rag waaweyn oo micno leh iyo gabdho waaweyn oo micno leh oo shacabka Soomaaliyeed matala sida naloogu arko aan hadal raqiis ah oo meel dhow ah oo aanan mudnayn shacabka ka niyad jabeen markii halkan laga dhegaysto, waxay noqonaysaa marka in ayagana nalagu soo dhiirado markaan dariiqyada marayno. Siyaasad guud in laga dejiyo ayay u baahan tahay arrintan xasaanadda, sharcigana lagu dhaqmo. Xildhibaanka keliya ma ahane, shacabka Soomaaliyeed iyo isu socodka dalka iyo dad iyo deegaanada in la siyaasadeeyo ma aha. Waxaan ka xumahay xildhibaanadii la hor istaagay oo garoonka laga soo celiyey. Rag xildhibaano naga mid ah waxay ku doodayeen xildhibaanka armaan la celininoo ha la baaro, armaan la celinin oo iyaga iska soo noqdeen. Body bus qof la siiyey see loo soo celinaya? Inuu koray ahayd diyaaradda, armay iyaga ka baaqdeen. Waxaas cudurdaar maaha. Anigu marka waxaan qabaa guddi u saar, guddoomiyuhu guddi u saar, guddi aan weliba lunsanin arrintaane baaritaan saxa sameeyo oo meel cidla aan rag guddi aan uga tegin u samee, u saar oo odayaal ah oo arrinta dhaqo. Khasab maaha in kor loola hadlo, laakiin dhaqitaanay u baahan tahay. Askarigii khaldamay, taliyihiisa iyo maxaa la yidhahdaa xildhibaankii xadgudubka tirsanayey iyo hadday tahay aviationka intaba baaritaanka meeshu ka soo baxo. Weliba waxaa la xamanayay in la lahaa, waxaa la lahaa armaa xagga amar laga soo bixiyey. Shaki ay geli lahaa haddii ay yihiin mucaarad niman ku ah Jubbaland, laakiin waxay ahayn muxaafid oo xagga lagama celin karo, halkan unbaa laga celiyey. Marka arrintaas baaritaan guddi u saar. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka, guddoomiye, adoo sharaf leh, Soomaalidu waxay tidhahdaa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma.
Hadday mahmaah reer koonfur keliya tahayna waa ka cudur daaraya ragga kale saaxiibada ah. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Micnaheeda waxaa waaye baarlamaanka sidaan adiga ka dhigto ama annaga aan isu toosinno ayay shacabkana micno uga dhex yeelanaya. Marka micno noo yeel, si saxa noo hogaami, midnimadii Soomaaliyada halkaa fadhidee yaanan la kala tegin. Maanta qabiil aan isu haysanaa baarlamaanka dhexdiisa, siyaasadaana kala fogeysay, qabaa'il aan u kala safannay, haddee jufo jufo iyo hoosaa lasii aadaya. Marka hal fariinoo yarna waa madaxweynaha qarankaan u gudubsanaya oo ah: madaxweyne, siyaasad dib aan u dhiganno, dalka annagaa xukunno, waana sii xukumaynaaye Shabaab nagu hogaami.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.